Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Is Arag Show oo ah toddobaadla xambaarsan bahda fanka ee abwaanada, youtuberada, dhammaan qeybaha kala duwan ee dadka isticmaala baraha bulshada. Toddobaadkan waxaa barnaamijka Is Arag Show marti noo ah fanaan abwaan ee Maxamuud Xaaji Maxamed, loo yaqaano ee Abwaan Tarash. Abwaane, soo dhawow. Marka hore ee kusoo dhawow TV-ga Somali Cable. Ee soo dhawow, abwaane.
Waa dhowahay, Salmo, TV Somali Cable.
Waa mahadsan tahay, abwaane. Marka hore waa ku mahad celinaynaa waqtigaaga quruxda badan inaad noo soo hurto. Marka xigta, waxaad inooga warantaa waayahaagii, taariikhyahaagii, bilowga fankaagii.
Salmo, runtaaw fankan walbadan ka dhex jiray, alxamdulilah. Fankan markaana bilaaway ciyaal ahay, ciyaal oo markaasi hata taariikhda safayna inin saxa koran, laakiin ciyaal ahay, ini ciyaal aan ahaa yaa xasuusana. Markan walbadan Allah mari fanka Soomaali, macnaha Soomaali sada mahayna. Kabacdi kacaanga dhaladi, kacaankii markii dhaladay xoogaa fanka markaasoo kor u kacay. Markuu kacaanka dhashay oo fanka Soomaaliya kor u kacay, kadibna sidaasaa marka ku oo mataana ugu dhex jirnay. Waa heesi jiray. Ka bacdina waxaan bartay muusikaan bartay, muusika waxaan bartay. Kadibna inaan wax alifo aan isku dayayay, wax alifaadiyaan bartay. Waa laygu hogaaminayay, had yeeshee waa lay hagayay waxaan sameeyo. Rag baa hagahay oo macallimiin ah. Marka kadibna waxaan bartay muusika qoraalkeedaan bartay, qoraalkeedii tumada. Kadibna haddana jiliin haddii loo baahdo waa jilayay, hees haddii loo baahdo waa qaada, waa heesahay. Wax aan oqoonin oo fanka aan ku oqoonin waxaa ka jiray cayaartooyda nimanka la yidhaahdo folklorka. Marka cayaartooydaas un baan oqoonin. Haddii la yidhaahdo waa la heesaa, waa hees karaa. Intii aniga aan ku cod fiicanahay waa u hees karaa, intii igu cod fiicanna ayaga iyo heesa.
Abwaane, heesahaagii wax inooga qaad bal, heestaadii, heestii ugu horreysay iyo abwaankii sameeyey iyo waxa ay ku saabsan tahay iyo sababta ay ku timaaday.
Heesta igu horreysay waxaa waaye heesta aan inka horreysay waxaa la dhahay Sabasa Baabo. Heesta Sabasa Baabo adiga waxaa waaye gordaas Sabasa Baabo waybu ahaa hidaay dhaqanka oo sheeko xariirta ayay ku jirtaa. Sabasa Baabo waraabo saabla rooro iyo la ree, dhaka dhakaaku waraabo dhoobka dhihi iyo la ree, Sabasa Baabo waraabo saabla roori iyo la ree, markuu hini hinini hingori iyo la ree. Walbadan a jiray markan oo hidaay dhaqanka oo kale. Marka ha marka way la raayahin saman aakuru mayling ari suurka amee dhagaage lan wal sugaawa jare ama wal unsugun. Saman aakuru maylin leey suurka amee dhagaage adduunya lanko sagaalunga jara naftun malka siibi, naftun malka sini amee lakoo siibiyaa leey. Langna ha siyaade, langna sogootiyaas adduunyada, langna ha ka siyaade, langna sogootiyaas, langna lanko 30 jiraa hata saweeda kooy sarartiisa kafaanee wal ansuurawaane suubiye ere saman aakuru mailing ere langna sagiira sasabawnu moodi soo intii abooshay haddii la seerkii ogaade adduunyada hataa sokor i subug leetaa waa kaasoo saman aakuru mailing ere. Markaasa gabadha la hadala maylilea suruna eleentay sedilan oroostay geegi sabeenta aawkay aawka siyaay adina sabiga haytay isugaasi saardheelowa jare adma goorta Salmo, ano had waykii kale tali faday kiila kaftamay sidilan orostay weliga haliin kale roog sidilan orostay kala kaftamay markuu sidilan orostay ariito ano surunta ano suruna oo baal suruna iyo sidilan korkay ka orostay. Markuu ariita la hadalay suruna eleentay hoy sakoray suruna eleentay sidilan orostay geegi sabeenta aawkay aawka siyay adina sabagahaytay isugaasi saar dheelowa jaray saadi waraabagi saasaka aamay saba sabaabu waraaba saabla rooro sokoray lamaadeen salaamaya degaan udubka surinya subakii guuriye sokoray lamaadeen seef i galshee'na.
Abwaane, waxaa jirtay hees wadani ah oo aad qaaday waagii dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo oo aad u qaaday, oo heestaasna madax badanne waa ay la qiroodeen. Heestaas bal maxay ku saabsan tahay, sameynteedii maxay ku timaaday iyo sababaha heestaas ay u dhacday?
Wayba ahaa Salmoy, waxaa jirtay heesaha, heeso badan waa sameeyey. Waxaa jirtay heesta aad sheegayso, dowladdii hore tan ka horreysay oo Farmaajo madax ka ahaa ayaa Baydhabo yimaadeen. Anigoo Baydhabo joogo ayaa waxaan isla kulannay, waxaan ku kulannay sanad guuro oo marka Koonfur Galbeed ay ahayd ayaa marka lagu casuumay, dowladda Farmaajona ku jiray oo hogaaminayay. Aniga heesta meesha aan ka qaaday, heesta aad sheegayso oo dadka oo dhaqaajiso waddaniga ah, waxaa weye qaababka qaabka ay ku timidna waxaa weye markii aan arkay dowlad la'aan, wax walba la banaystay, dadka dilkiisii, waxyaabahan xoolihiisii, oo wax maanta sharci meel loo dacwado aan jirin bay ahayd heestaas, ururis bay ahayd. Marka markaan kusoo kooba, marka heestaas waxaa la yidhahdaa dowli unbaahanaya. Waxaan soo qaatay in oo marka muhiima oo dowladda dowlad u baahan oo sharci u baahan aan soo qaatay. Marka Farmaajo meeshuu igu arkay wuxuu maxaa isku dayay inuu i casuumo, xafiiskiisa igu casuumo. Aan habeen anoo gurigayga joogo, 4 saac ay tahay, unbaa nin oo mataana madaxa ii yimid oo maamulka Koonfur Galbeed ah. Waxaa yidhi, beri tigidkaa waa kan, beri alisey baad airportka tegeysaa baa la yidhi. Sidaasaan ku soo baxay, meeshaa xafiiska madaxweynaha imid, meel xaflad ka jirtay, xafladdii baa marka ka qayb galay, meeshaan ka qaaday. Heesta waxaa la yidhaha dowli un baahanahay. Haddaan wax yar kaaga taabto, waxaa weeye heesta hees qiiro leh ba ahayd. Waxaa lagu qaaday markii u horeysay la qaadayo Cabdiqaasim Xasan Salaad markii lagu soo doortay Jabuuti ayuu Baydhabo ku soo degey safarkiisa koowaad, meeshaan ugu qaaday Cabdiqaasim. Waa heesta waa mataana yani waa miir daboolmay Cabdiqaasim, waa miir daboolmay. Markii xafladda dhammaatay, anigoo guriga iska aaday unbaa meesha la igu yeeray, madaxweynaha ku yeeraya, soo orod baa la yidhi. Hadda kolley waa maqli doona. Madaxweyne markaan u tagay, maxaa u baahan tahay ayuu igu yidhi. Aniga waxaan sheegaan garan waay. Markaasaa waxaa la yidhi ninkan waxa way kooxdiisii asiga waxay u baahan yihiin qalab iyo waxbay u baahan yihiin iyo dad. Marka cabaar xuna jirtay. Marka waxaa ii ballan qaaday, wuxuu ii ballan qaaday $27,000. Weli ima soo gaarin. Ha yeeshee heestaas marka saasay ahayd, ninkii madax ah oo loo qaado waa hata kahor mataana Shaar Gaduud, Allah u raxmay, markii loo qaaday Shaar Gaduud waa suuxay. Marka waxaa dhahay, marka waxaa weye waldanayo dowli un baahanahay. Marka wax yar kaaga taabto, waxaa la dhahaa dalkeen iyo dadkeen diinteen furqaan iyo duunyada nool dowliin baahanay, waldanayo dowliin baahanay, waldanayo dowliin baahanay, dalkeen faylahaw daa'inkayna sii dabeelis isgooshe waleenko doorsadaan dehebko ileentiis qalanko kuduugun lamba dareeraw daldaladaw dowliin baahana Danayo dawliin baanay, danayo dawliin ba baddii deenkahayti malaykii deebalaay odowku daldalaw dubadaw karsadaw sunka kadeedi dawliin baanay danayo. Marka sidaasay ahayd. Waxaan arkay waxyaabahan oo dhan, aragti rasmi aan ku arkay. Marka waa toban iyo dhowr oo qalcadood waay, oo qalcadba qalcad kale gooni ka tahay waay. Marka dalkii oo burburay oo qabuuraha ku duugan oo dadkii oo qahayo oo meelaha lagu dhammaynayo oo masalan yani badaha lagu daadinayo, waxaan dhan waa ku jiraan. Dagaalkii oo dagaal ka dhacay oo waddo aad marto miinooyinka xoolaha dadka eber ka siinayso, waxaan dhan waa ku jiraan. Marka weli waa furan tahay, open waay. Marka heesta saasay ahayd. Heesta badanna waa sameey, wadanina waa sameey, jacaylna waa sameeya, wax walba waa sameeya, alxamdulilah.
Abwaane, waxaa jiray hees wadani ah oo aad ugu talagashay munaasabadaha 26-ka Juun oo ah heesaha wadaniyiinta aad samaysana ay ka mid tahay, oo ah heestaas erayadeedii inay tahay qiyaasa ayaa tirtiraane hagaajiyaane toosiyaane sharafta dhowreena camal. Heestaas wadaniga ah waxay ku timaaday in madax badan oo ay qiirigelisay. Bal heestaas erayadeedii iyo laxankeedii wax yar inooga taabo.
Heestaas waxaa waaye abaaye, heestaas waxaa waaye Salmoy, sanad guurooyinka oo waxaa waaye munaasabadaha qaranka ayay kama tahay. Waxaa la yidhaahdaa sharaftaha toosiyaan busta koo tirtiraana meela katiiriyaan korka teesama daaro. Marka taasi kuma taabanayo, sharaftaadana waa toosinaynaa, boorna kuma waa kaa jafaynaa, waa ku toosinaynaa, meelaan ku tiirinaynaa, waa ku ilaalinaynaa, waa saas oo kale waay. Marka haddii aan wax halkaa ka taabto, macnaha habkeeda habkay u dhacayso waxaa weye: sharafta toosiyane bustaa tirtiraane tiiriyane korka teesama daaraw taasi ogaada aa la dhahaa. Marka sharaftaa waxaa weye wiilal iyo gabdho aa qaadayo oo isu dhiidhiibayo. Marka sanad guurada hadda soo socoto ayaan u sameeyey. Way dheer tahay heesta. Marka markuu bilitan koytay, bilitantan koytay oo tiitaajka fuulay oo yani taariikhda ninahayta bilitaajka fuulay waa la ammaana, ammaanteeda waay heestoo dhan.
Waxaan ku guda jirnaa qeybihii dhexe ee barnaamijka Is Arag Show. Fanaane, haddii aan kula kaftamo, qof walba wuxuu leeyahay qiso iyo waayo gooni u leh. Haddaba ma laga yaabaa heesooyinka aad samaysay kuwa qaar inay adig ku quseeyaan ama shakhsiyan ay ku taabtaan, ama qiso dad aa ka samaysa ha ahaatee, ama waxyaabo adig ku qabsado jacaylna ha ahaato? Ma jiraan heeso oo sidaa camal ah oo qiiro ah ama aad samaysay? Haddii ay jirtana, wax adig ku quseeyo ay ka mid tahay jacayl ama waayo oo aad soo marto oo kugu sababa ama kugu kalifo oo u qaaday?
Waayahay Salmoy, waa mahadsan tahay. Horta adduunyada dhan waxay ku dhisan tahay jacayl. Adduunyada jacayl ay ku dhisan tahay. Aduu nafle iskaba dhaafa, waxaa la jeclaanayaa dhagax meel yaal. Waxaad jeclaan kartaa mara oo mataana dukaan iska taalla aad jeclaan kartaa. Jacayl niman soo marin ma jiro. Koley aan kula kaftame, adiga xataa waa ku soo maray. Marka jacaylka sidaas oo kale wax uu dhaafay male. Nin baa ku heesay, wuxuu yidhi: "Jacaylow, haddii aan aqoon lahaa meel aad joogto, waa ku gubi lahaa." Nin baa heestaa la yidhi. Marka jacaylka dadna yani jacaylka waa laga hadlay. Abwaan dhintay, Allah u raxmade, Maxamed Nuur, Maxamed Cumar Nuur la yidhaahdo, abwaankii sameeyey Berdiyi ku yil isha Baydhabo, Oo heeso badan uu sameeyey. Waxaa ka mid ah hees asagoo jacaylka tilmaamayo, wuxuu yidhi: waa macaan ama waa qaraar, marba waa siduu kugu soo bare. Waxaa qaada Saalax Naaji baa qaada. Waa macan amba waa qarar, marba waa siduu kugu soo maree. Waa runtiis. Mar wuxuu kugu soo mara qaraar, heer waxaa ku gaaraysaa inaad isdishid oo ciilka lagugu bato. Dad badan baa la arkay isdilay jacaylka dartiisa. Ma sahlana. Marna waa macaan, marna waa macaan. Waa markii lagula hayo, markaa abbay tiraahdo, adna abbow lagu dhaho, waa macaan. Waa markaad tiraahdo abbay dhahdo, kir lagu dhaho, waa qaraar. Marka jacaylka saas waa soo maray jacayl, waa run. Marka heesaha jacaylkana aaday u fara badan yihiin. Mid haddaan kaaga taabto oon kaaga soo qaado, waxaa la dhahaa: dhulku waa injeela dhinigii adagka nool, dhulku waa injeela dhinigii adagka loon adagka nool, dadkana waa injeela lanki adagkiin dhabaan oo ka dhowrow, wal humba kiin eraan, wal humba kiin kasuubiyaan, kiin aayan, kiin dilaan, kiin humaayan, dadkana kaasta injeela. Marka waxaa waaye dadka waxaan u jeclahay meesha adiga dad yani saas waxaa waaye dadka waa injeela dhinigii adaka nooleley, dadkana waa injeela lankii adakiin dhabaane ku dhowraw, dhinigii lay fadhiido, dhabankaalay dadaaro, kadhedheeliyo lay fadhi. Marka taasaa ka mid ahayd heesaha jacaylka. Badan yihiin, fara badan yihiin. Marka nimansun soo marin adduunyada inuusan jirin umalayna, ama qaraar ha ku soo maro ama macaan ha ku soo maro, labada mid lee waay. Inuu macaan kugu soo maray oo maaragtay aad ugu raaxaysan, aad u macaan yahay markaa. Laakiin haddii nin baa wuxuu yidhi jacayl aan lagula wadin, nin baa yidhi jacayl aan lagula wadin waxa kula wada male, adiga meelaha ku angegaysa. Marka jacaylku waa noocyo badan yahay. Marka fanaaniinta, abwaaninta aaday uga cabaadeen. Waa war yaa tahay aabbaa adi yaa ku dhalay? Abwaanahana si kasta loola hadlay, weli waa soo taagan yahay ilaa qiyaamahana. Waxaan u malaynaya inuu soo taagnaanayo jacaylka. Iska jira adiga yoo ku gaadin laftaada, Salmoy.
Guud ahaan daawadayaal, inta sii hayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Is Arag Show oo toddobaadkan marti noogu ahaa fanaan abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed, loo yaqaana Abwaan Tarash. Abwaane, waan kuu mahad celinaynaa barnaamijka sida quruxda badan aad inoogala qayb qaadatay, waana mahadsan tahay, kun jeerna waan kuu mahad celinaynaa. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Dhanka kaamirada waxaa ka qaabeynaya Faarax Maxamed Aadan, Faarax UK. Dhanka kaamiradana waxaa ka habeenaya Cusmaan Caadi. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan iyo barnaamijka laacina, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.